Muxaadaradu waa alqur'aanu waalukhuwa ama qur-aanka iyo walaaltinimada. Culimada noo qaada dhigi doonto. Sheekha waxaan ka inuu inoo duceeyo, oo weliba galabta waan xujaynaynaaye inuu inoo duceeyo, Ilaahay inoo baryo. Waddanku abaar baa ka jirta, meelo badan oo ka mid ah roobkii baa ka soo daahay. Marka kelimadiisii iyo risaaladiisii ka sokow inuu inoo duceeyaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Annagu hadal nooma furna, culimadan soo dhawaynaynaa, si toosa muxaadarada loo gali doono, waqti ma jiro. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aragteen adduunyadan oo idil dowladaha samaysmay, dowladaha hadda samaysan oo xuduudda yeeshay, oo yidhi qaar Maraykan baa lana yidhaha, qaar Ingiriis baa lana yidhaha, qaarna Honolulu baa la yidhaha, qaarna China la yidhaha, oo qolo walba soohdin ay samaysatay oo Soomaalina ay ku jirto. Xuduudaha ay samaysteen qolo walba waxay tiri annagaa iskale, cid kale oo annaga naga tirsanayn nooma soo geli karto ilaa hadday baasaboor iyo fiisa soo qaadato mahayna. Marka dowlad walba saasay yeeshay. Milkul xaqiiqi Ilaahay baa iskale. Waa ka inta halka fadhiyo, midka halkan fadhiyo annaga naga mid aho oo fiisa iyo baasaboor soo qaatay si uu ugu noolaado boqortooyada Ilaahay. Tan waa boqortooyada Ilahay, Ilaah baa leh. Ina alarda lilaahi. Dowladahan waxaan intayna samaysmin isagaa iskale, hadhowna isagaa yeelan doona. Inaa naxnu narithu larda waman calayha. Baasaboor maa usoo goosatay? Fiisa maa soo qaadatay? Boqortooyadaad igu martiqaad maa tiri? Dhulkan lagu sameeyey ee adagee waxaya aadan ka warhaynin yaa kuu haya? Inuu kula gelgishay yaa kuu diiday? Inuu meeshiisa ka fanina yaa kuu diiday? Cirka lagugu hareeyey, xidigahan samadaada lagugu qurxiyey habeenkii aad arkayso, yaa kaa haya inay kugu soo daataan? Qoraxda la yidhi dhulkan malyan goor bay ka weyn tahay, yaa kuu wado maalin kasta kuu soo bixiya oo maalin kuu sameeya oo markay gabalku sida hadda ay sii dhacay oo kale intay galbato habeen iyo mugdi kuu sameeya, yaa kuu sameeyey? Soo Ilaahay ma aha? Weligaa ma ku mahadiso? Ma tiri waa ku mahadsan tahay? Way yartahay inta Ilaahay ku mahadisa.
Waxyaabaha walaaltinimada xumeeyo ee dhaqanka caadada xun iyo dhaqamada xunxun sida jeesjeeska, xanta, magacyada xunxun oo la isugu yeero, intaba suuraddu marka way ka hadashay. Qaybsanaanta sidoo kale, dadku waxyaabaha qaybqaybiyo waa noocyo badan yihiin. Qabyaaladda cudur aad u daran waa oo aayaddana Allah suuraddan uu Allah ku sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. In la isku aqoonsado, laysku xiriiriyo, Alla qabaa'il ou nooga yeelay, ee in loo tacasubo oo la isku naco oo la isku karaahaysta maya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiis Abu Daawuud ku sugnaabaa wuxuu ahaa casabiyadda xun ee uu ka digay mar la su'aalay, waxa uu tilmaamay ama uu yidhi in ay tahay an tuciina qawmaka cala albaatil, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, qoomkaaga inaad baatil ku kaalmayso, wixii wanaag ah maya lama diidana. Qabyaaladuna annagu de saamayn aad u xoogganay nagu leedahay oo soo jireen ah iyo midda hadda lafteeda taagan ee gaartay qabaa'ilka deriska isu ah inay isnacaan oo dadkii iyagoo nool la gubo, qaarkood la laayo oo dulmi lagu laynayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala tacaaruf ayuu uun ugu talagalay. Sida marka inta kalena islaamnimada iyo iimaanka in la isku walaashado. Ansaartu laba qolo oo waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj, dagaalkoodu daba dheeraaday. Islaamka iyo bicthadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa walaalo ka dhigtay, waana Ilaahay ugu gallad sheegtay.
Siday isugu naxariisanayaan, siday isugu danqanayaan. Marka haddii iimaan la waayo, qur'aan haddii la waayo, iimaan waa la weynaya. Ilaa qur-aanka iyo walaaltinimada waxa ka dhexeeya ahayd waxa hadda kulanka uu ku saabsanaa. Sheekhana waxa dalka hadda asagoo muddo dheer naga maqnaa Ilaahay noogu soo celiyey barakada qur'aanka iyo xamlatu khayrukum ayay ahayd. Marka qur'aanku asagaa walaaltinimada dhisa, iimaanka asagaa dhisa. Saxaabadu waxay leeyihiin ridwaanullahi calayhim ajmaciin: tacallamna aliimaan huma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanaa.
Qofka maxabada annaga dhexdeenna waxay farac ka tahay maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisay farac ka tahay. Taas hadday hagaagto, tanna way hagaagaysaa. Saddexda iimaanka macaankiisa lagu dhadhamiyo, halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, halaathu man kuna fiihi wajada bi xalaawat aliimaan. Saddex ruuxa laga helo iimaanka macaankiisa. Marka kow waxaa laga dhigay an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu daacad u noqdo. Maxabada Ilaahay hadday qalbiga ka buuxsanto, wax allaala waxa Ilaahay jecel oo dhan waa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Tan kaleetana waa cagsigeedoo iimaankii wixii diidayay, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Taasaa marka ay farac ka tahay.